Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastaad joogtaan oo muuqayga iyo maqalkaygu idinka soo gaadhayo. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News oo idinkaga imaanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa u diyaara anigoo Asmaa. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska celiyay dhalashadii uu ka haystay dalka Mareykanka. Allaha u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir ayaa u geeriyooday dhaawaca kasoo gaaray qaraxa ka dhacay dhowaan aqalka dowlada hoose ee Xamar. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlada federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay xuska sanad guurada 21aad ee aasaaska dowlad goboleedka Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa xukun dila ku riday rag lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen Daacish iyo Al-Shabaab. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu door karoon. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa idinku soo wajahane, u diyaar garooba warka telefishinka Som News.